Ninka la yidhaha Xuseen Ogaadeen ma taqaanaa?
Haa.
Ogaadeen Kibir ma taqaanaa?
Haa.
Sharci buu leeyahay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Sharci Jarmalow leeyahay.
Haye.
Haddaan luuqa kuu soo diraa, fiir sharcigiisa.
Ma rabo, waxba ay tusiniyo. Aniga maxaa dab madaxa igu gelinaysaa? Dadka adaaba xirxiranaya.
Fiiri, wallaahi oo billahi oo tallaahi maanta la ii soo diray.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Hadda madaxa ii gelin.
Dhegeyso niyo, dhegeyso niyo. Fiiri, idinku dowladda Maraykanka in la qiyaamiyaa tihiin, dad sharci lahaa dadka Maraykanka leeyihiin ay isdhibayaan. Idinku Markii baasaboorka lagu siinayo dalka Maraykanka, ma lagu dhaariyey inaad dalka iyo dadka daacad u tahay?
War maxaa iga gala? Oo aanan liar sameyn oo been aanan sameyn, haa.
Inaad difaaca dalka aa u dhimanayso ma lagugu dhaariyey?
Walaalkay hadduu dalka Maraykan soo difaaca, halkaasaa xabad uga dhufanaya ka hooyada aabee dhaleen.
Ma lagu dhaariyey inaa mataqaan sharciga ilaalinayso iyo kala dambaynta?
Haa.
Waay aad u qarinay Xuseen Ogaadeen oo haysta sharci Germany ah oo dalka been ku joogo? Maxaad u qarisay haddaad daacad tahay? Laakiin qodobkan waa lagu xiri karaa, qodobkan waa lagu xiri karaa.
Baasaboorka qolada Home office soo homeland security shaqo kule, aniga shaqo kuma leeya borderka.
Maya, laakiin waxaa bixin lahayd tibaa bixin lahayd, tibaa bixin lahayd.
War wax qorigan dabka aad dabada ku dheganta oo wadatid oo Holan aad ka soo qaadda, bareeda aad ka soo tuuraysid, aniga ma igu qarxinaya? Maxaa iga gala aniga? Aniga waxaa la yidhi dalka
Maya, adiga dhegayso, Guriceelow.
War yaa islaam.
America citizen ata, sax?
Haa, 10 20 sano ku dhow adaaran.
Soomaalidu beenay rabaan, dhegayso. Soomaalidu waxay rabaan inay xaaraan iyo been ay adduunka meel kastay tagaan ay la joogaan. Hadda waxaynu ognahay naag lacagtii Maraykanka dhacday, dhegayso, oo Maraykanka xoolahoodii waxay cuntada maxay ahayd hobkiis bay ahayd.
Ne ikaay comitiga xiraa shaashadda wax ii garaacaya male nacala aabiinku waa dhooban yahay, shaashadda xataa ma taabanayaan. Ku soco saaxiib.
Lacagihii oo Mataqaanaa oo qudaarta iyo cuntada oo maxaa la dhahaa, food future baa la dhahaa, maxaa la dhahay?
Ha, Ha, feeding future ayaa.
Feeding future. Dad baa guryo ka gatay. Dad baa daykeeradooda ku qortay walaalahood. Dad baa liisti ku jira lugaha ka xirxiran. Waxay rabaan in dulmi lagu taageero kaale dowladda in la xado ma wax sharciyaa?
Maya, gaal iyo muslima ma dhici karta adiga.
Fiiri, dadka inay canshuurta iska celiyaan waay. Nin Ilaahay ka baqa, fiiriya. Waxyaaba mugta waxaa jira Soomaalida qofaa wuxuu leeyahay waa tuuganimo ugu taageer. Dalkan nabada ku haysataa, ilmaha ku korsataa, sharci buu ku siiyey, dukumenti buu ku siiyey, ama waa ku soo dhoweeyey, waa inaa ilaalisaa. Waa inaa ilaalisaa sharciga, ma fahamta?
Haye.
Ha, sharciga waa inaa ilaalisaa.
Adigu marka yaa u shaqaysaa dadkan hadday derbi ka soo bodaan, hadday meel galaan?
Ani qofna ani qofna walaa ma haysto, ani qofna kama hadlaayo.
Dadkii hadda Dadkii baabaha ka dhigta inaad
Laakiin adiga fiiri, fiiri, Xuseen Ogaadeen cunugiisuu dayacay, fiiri, cunugiisuu dayacay. Naagtii nin Majeerteena u guuriyey ee Qadradhool, tii kalento ayaan Xirsi oo Queen of Khaatumo oo ahayd mataqaana Caligeriga ahayd oo Maraykan gurigiisa ku noolaay, wuu xumeeyey, waa iska eriday. Naagtii nin Isaaqaan u guuriyey, marwe dhaqmaysa wey. Fiiri, dulmi lama rabo. Ninkan Jarmalku ka tegey, dalka Jarmalka dembiyuu ka geystay, dowladda Jarmalka wuu ka baxsaday. Fiiri, idinka kulligii waxaa tihiin dad oo tuug iyo qariya iyo qaadaa tihiin, waxbaa qarinaysiin, joojiya.
Haye. Marka adiga waxaan adiga waxaan war Waxaan adiga benefit yaa kugu siiya dadkan la xiraayo iyo waxaan lagu daba joogo?
Midda kale, idinku maxaa ku rabtaan? Ani benefit maya, ani waxaan ka hadlaa wixii sharci ah. Fiiri, kulligii waxaa rabtiin Soomaaliya sharci darro iyo dhubuq dhubuq, dalkiinni aad soo burburiseen, dalalkii aad timaadeen waxaa rabtiin inaad tuuginimo iyo burcadnimo iyo qurni aad ka shaqaysaa, isdabamarin. Waxaas ma shaqaynayaan, ilmaada riyaal. Runtaa idin sheego, aniga oday weynaan ah, ani mas-uuliyad ay saaran dadka inaan wacyigeliyo, mas-uuliyad ka saaran tahay. Guriceel.
Adiga marka fiiri Adiga fiiri, marka inaanan waashid oo jeebka warqado ku wadano oo xabsi galno oo nala wada taxiro oo dhibkaas meel walba warqadaan wadanaahe, maxaan ku noolaanaa marka?
Tuugnimada hala joojiyo.
Dad waaweynaan nahay, islaam eh, wixii derbi ka soo booda iyo wixii waddanka yimaada, hay'adaha waxaa iskale borderada, homeland securityka iskale, FBI da iskale,
Laakiin mid aadan ogeyn Soomaalidina idin sheega, mid aadan ogeyna idin sheega oo xaqa Guriceelo. Dalka haddaa u dhaarato, amnigiisa iyo xaquuqdiisa iyo dhaqaalihiisa inta mas-uuliyada kaa saaran. Dalka waa u dhaarat, soo maa?
Ha, warqadahaas.
America citizen.
Ha, sharcigaan leenahay annaga.
America citizen waxaa waa wixii dalka dhibaato ku ah waa inaad ka hadli kartaa. Nin muwaadinaad dalka cidna kaama xigto, land of opportunity joogtaa.
Si fiican.
Nin madoob oo Barack Obama madaxweyne ka noqdo Maraykanka, Ilhaan Cumara ka ah Congress woman.
Si fiican.
Minnesota.
Shaashadda 100 hal ii gaarsiiyo.
Saleebaanaha ka ah wax ka ah mataqa Habar Gidir ah wax ka ah.
Commentiga waa inay furaa, shaashadda 100 gaarsiiyo, commentiga inay fure.
Adduunka waa ilbaxay. Fiiri dalkan, dalkeeniyaad baabi'iseen. Wadamada aad tagtaan baabi'inta ka daaya, si caadi u shaqaysta. Idinka inaa wax masuq maasuqdaan mooye, si caadi uma shaqaysan kartaan miya?
Soomaali waa tuugo, meel walbay joogaan, meel walba la jooga, dal iyo dabad, meel walba tuugaa lagu yahay. Waa wax jira waay taas. Tuugo in la yahay Soomaali waa la ogyahay. Dal iyo dabad waxaa la xadi wayaan. Waddanka Maraykankana wax laga xadi kara male, Yurub wax laga xadi kara male. Wax walba waxay maraan system ay maraan. Wax walba waxaan haddii bangi lacag kala baxdid, haddaad jeeg qortid, wax kaste waa caddayn, caddaynaa reebmaysa meeshaan. Wax kastaa samaysid. Laakiin ina adeerow, aniga qofkii macnaha waddanka mataqaanaa ku soo duula ama qofkii
Noqo kaar odaygii deactivate ha galo ee Ilaahay kuma sama diidee, telefoonka ha xirto, WhatsAppka hawada ha ka saaro, ha isqarqariyo. Waa dabagala, waa dabagala, waa soo qaba waaye, waa iga babaxsaday, waa dabagalay. Gabadha horuu qabaa la xidhiidhay, meel kaletaan la xidhiidhay, waa raraadiyey, waa waayey, waa iga baxsay, waa iga dhuntay. Aniga dhakaan keenay kuma ogaadeen la hadlay. Waxaan kuri qol soo fura, waa imaanah, qolkaas soo xidhaa. Way soo fureen qolkii, soo fureen. Markay qolkii soo fureen, mar kasta waa inaa u taag haysaa waxaa dhici kara. Waa qiimey waxa dhici kara, waxa ma dhici karaa. Waa koray, waa ka dhaarsaday. Waxaan ku yidhi annaga haddii la waso Xuseen Ogaadeen, Ogaadenow, iyo haddii mataqaanaa Ilaahay kuus laga dhaansado, iyo haddii la xidho, iyo haddii nimanka madowga saf ka galaan, wax naa gala ma leh. Ewel bahal xuno baktiyo ahaa, gaalkaa dhaama. Waa ninkii hooyadii ku sheegay Oromo. Hadda in sidaa codka hooyadiisa Oromo ku sheegay. Waa ninkii hooyadii hooyaday waa Oromo ninkii yidhi. Ninkii hooyadii ina Oromo taha noo sheego weeyey. Waa ninka Ilaahay kuma samadiiday ee Sheekh Mustafe Sheekh Ismaaciil Haaruun, sheekha dhammaa saa aragtuu caayey. Waxaan dhahay waa bahal xunoo dhintay. Waa ninkii naagtii mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday uu qabay Qasradhool saa aragtuu caayey oo yidhi waa kugu inkiraa cunugan kaa dhalalka cunugu wax nafla ma aha, waa bahal baktiyey. Naagihii anaa ka furay. Xali waa dhiiqaysta qol Ogaadina tegey. Markaan dhiiqaysta waxaan dhahay, way maqlaysaa waryaa Oromka noolow, balaayo xunoo hayiigi yeelay oo weji sida habar xunoo ilmo ku dilmeen, toddoba cunug kusoo dilmeen, weji ku haara leh. Waxaa dhaaniyow, may maqlaysaa Oromka noolow, hoosaa fadhidaa, jiibey u dhegaysanaysaa, 5 daqiiqa 10 daqiiqa kuu qabtay. Haddaa ku imaan weyso marka labaad oo mega la ii fasaxo, waa kaa dhaansana midgaayo xunka ah. Anaad hadda ka hor ugu maamaha oda abtigaya Siyaad Barre aa layidhi waa dhintay habal asuu yidhi ii keena inta soo dhiga naxashka. Marka la agdhigo wili sigaarka beestalkaan cabaya, sigaarka khatarta ahay, sigaarka ayuu ku dhaafin ka soo baxay naxashka. Waxaan dhaha Oromow, hoosaas fadhida waa dhegeysanay, GP u dhegeysanay, ma maqnaan kartid. Waxaan dhahay soo bax baastaryo. Ninkii saas u qaaday iga dejiya. Ani telefon marka nin madaxweyne, nin oo musharaxa madaxweyne isagoo cayla sheekeysanay telefon waa i tuureen, hoose i geeyeen. Hayguu soo qabanina, aniga waa noolahay, aniga waa karaa daye. Waa soo daba waa keenay, waa soo daba waa keenay. Wuxuu jirayay kaar victimnimaa. Haddana waxaa ka xun mataqaanaa inaad TikTok inta waa baluud u barato aad deactivate gasho, iska dhigto qof la la'yahay. Wax ka xun mal stressa ku dilaya. Telefoon la'aan iyo WhatsApp la'aan stressa ku dilaya. Waa inaa ama TikTok daawato. Gabadha xali soo Hindiya u socdaa, stressa ay dilay tiri, meelaan daawado male. Ninkii inuu hadlo u baahnaanayo mogta qayli ta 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 waa ka soo saara muska. Dhegeysta marka Soomaaliya, aniga dadkiina xolo kiniyaasha waalida qaata iyo wixii naxo baktiga ah alkustayaashiina la hadli maa. Dadka fiican Soomaali la hadlaya, dadka fiican Soomaalida, ilmahan xolo dadka caaya ee diinta caaya ee culummada caaya ee waalidka caaya ee xaasaskooda caaya ee ilmahooda inkira ee qurunka ah ee watuugsadayaasha ah, haddii la waso iyo haddii la xiro widonke. Idinku ma dadku goormay handicap noqdeen? Xuseen Ogaadeen muxuu micnaa leeyahay? Sheekh Mustafa Haaruun soo u caayaa soo dhegeysta, yaa soo dhegeysta? Sheekh Mustafa soo u caaya yaa dhegeysta? Hooyadii dhashay soo uga dhaansadowna hooyadii saacadda laga bilaabo waa Oromo oo guri koombe waa Oromo asoo dhahay ma dhegeysteen?
Qadradhool yaa dhegaystay? Soo gabadha cunugu dhashu leeya kugu inkiraa, lixan kugu furayaa, kaama dhalna dhahay codka milisida. Waxaas xunoo qurinka ahoo naag la qabo raadsanayo oo uskuga ah